Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qof walba oo Soomaaliyeed ee ka warhayay kiiskii ninkii dadqalatada ah Haashim, waa ninkii sida arxaan darada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, hooye Waris iyo labadeeda gabdhood ee inta cadcad u jarjaray hilibkooda u qeybiyey xaafadihii ku teedsanaa magaalada Nairobi. Waa ninkii, Allah u naxariistee, Deeqo hilibkeedii baangad inta ku jarjaray, karsaday, cunay, lafaheediina laangaato ku tuuray. Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka wardhoorayay taariikh 2 Disembar aynu ku guda jirno, maantana ee taariikhdu maraysa 4. Maxkamadda hore waxay u cilaamisay ninkii dadqalatada Haashim mar kale in la horkeeni doono taariikh 2 Disembar, maadaama laamaha amnigu waqti dheeri ay qabsadaan si kiiskiisa ay usoo baaraan. Haddaba maxaa isbedelay taariikh 2 Disembar? Qof kasta dhegta ayaa u taagnayde, ma maxkamaddii ayaa maalinkii baaqatay, mase waxaa jira ehelada ninkii dadqalatada Haashim oo diyaar u ah inay diya ka bixiyaan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. War ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa, qof walba oo Soomaaliyeed ee damiir damqada leh wuxuu ka wardhoorayay taariikh 2 Disembar, bisha aynu ku guda jirno ee maanta 4 marayso, in maxkamad ninkan lasoo istaajin doono, kiiskiisana halkaa ay ku kala cadaan doonto sheekadiisa. Laakiin qof walba wuxa uu waayey halkii ay xaaladii ninkii dadqalatada ku dambeysay. Haddaba taariikh 2 Disembar ninkii maxkamadda waa lasoo saaray, ninkii Haashim ahaa maxkamaddii waa la geeyey. Laakiin wararka laga soo sheegay ayaa waxay tahay mid maanka iyo maskaxda uusan qaadan karin. Waxaa la yidhi horta ninkii asagoo qurux badan, sida xildhibaankii oo kale u labisan, soo dhaashaday, timaha laga soo jaray ayaa maxkamaddii la hor keenay. Waxaa lagu dul aqriyey kiiskiisa. Kiiskiisa intii uu socday ee laamaha amniga qaybta dembi baarista ee qabsadeen maalmihii maxkamadda ay ka codsadeenna baaristiis intay haayeenna, waxaa soo baxay dil kale oo foolxumo ah, weliba gabar uu u geystay, hilibkeediina uu jarjaray. Maxkamaddii markii la horkeenay ninkii ee kiiskii lagu akhriyey ee kadib, laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaa haddana waxay dalbadeen waqti dheeri ah, maadaama ninkan kiiskiisa hore uu diyaarsanaa, laakiin kiiska cusub ee ninkan lagu helay ah inuu gabari dilay, gabar hor leh inuu dilay, weliba si arxandarra u dilay, hilibkeedii jarjaray, bac ku qaatay, la sheegayba hilibkeedii inuu cunay, maraqeedii cabay. Haddana laamaha amnigu waxay sii qabsadeen muddo 14 cisho ah si kiiskaas iyo kiisas kaloo hor leh baaris loogu sii sameeya ninkan. Waxaa suurtagala kiisas kaloo hor leh inay kusoo baxaan. Waxaa la rabaa kiisaskii hore ee hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood iyo Deeqo in lagu lamaaneeyo kiiska cusub ee lagu helay ninkii dadqalatada Haashim ee ah inuu gabar hor leh dilay, weliba hilibkeedii cadcad u jarjaray, hilibkeedii cunay, maraqeediina cabay. Hilibkeedii karsaday waa cunyaa layiri, maraqeediina waa cabi. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba laamaha amniga ayaa waxay dalbadeen qaybta dembi baarista in kiiskiisa 14 maalmood oo dheeri ah la siiyo si ay baaris dheeraad ugu sameeyaan, kiiskii oo diyaarsanna dib loo keeno. Maxkamaddu waxay hadda iclaamisay mar kale taariikh 24-ka isla bishaan aynu ku guda jirno. Haddaba ninkii waxaa kaloo wararku yaab kale sheegayan waxay tahay halkii uu ku jira, xabsiga uu ku jira uu ahaa xabsi aada u foolxun, halkaana lagu xiri jiray ragga cabtooyda ah, ragga wax soo dila, halkaana la isugu keeno maxaabiis aada u xun, dembiye waaweyn soo gala. Ninkii halka lagu xiray markii hore waa laga deerinayay foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda, haddana waxaa la soo saaray, sida wararku sheegayaan, asagoo qurux badan. Taa waxaa kaga daran marka hadda waxaa laga bedelay xabsigii oo waxaa lagu xiray hadda halka la yidhaahdo Girigiri. Halka lagu xiray waa Girigiri. Waxaana la sheegay halkaas inay ku yaalaan safaaradaha Maraykanka, halkaana lagu xiro xildhibaanada iyo dadka madaxda ah markii dembi uu ka dhaco. Waxaa la sheegay ehelada ninkii dadqalatada Haashim dalbadeen in xabsiga dhibka badan ee foosha xun in laga bedelo oo mid qurux badan la geeyo. Bal waa kan qaabkii xabsiga loogu bedelay iyo halkii loo bedelayba, muuqaalkaas aayar aan wada daawano.
Marka hore, Xukaashow, xabsiga la geeyey ninka la yidhaahdo Haashim waxaa waayey xabsi ku yaalo Gigiri. Xabsiga uu ku jiray waxaa waayey xabsiga Ruaraka. Ruaraka meeshuu ku jiray waxay ahayd meel aada u xun bay ahayd. Meesha waxaa lagu xareeyaa tuugo kasto, qof kastoo qamri soo cabo, waxaa lagu xareeyaa wax kasto. Laakiin maanta meesha la geeyey waa meel aada u fiican. Gigiri waxaa waaye meesha ay ku taalo xarunta Maraykanka ee waddankan Kenya. Sidoo kale waxaa ku yaala Safaaradaha ku yaalaan.
Safaaradaha.
Sidoo kale waxaa ku yaala United Nationska xafiiskeeda, xaggaas ay ku yaalaan. Marka waxay u muuqataa in Hashim la geeyey xabsi wanaagsan. Kii hore xabsi fiican ma ahayn oo Ruaraka, laakiin hadda Gigiri waa meel fiican waaye. Hadda nin xildhibaan haddii lasoo qabto nin barasaab ah, Halkaasaa la geeyaa.
halkaasaa la geeya.
Waa meel is wanaagsan oo dadka ay ku yar yihiin.
Marka sababta markaa loo geenay maxay tahay? Marka ninkan maadaama dambiyada intaa la u geystay, inta xabsikan kasii daran lasii gelin lahaa, maadaama xabsi waasac ah oo wax kasta uu ku heli kara, see loo geey?
Taas aniga halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaa jiray hadalyo aan ka maqlay magaalada. Waxaa la sheegayay in dad ehelkiisa ay codsadeen in meeshan laga bixiyo, maadaama meeshan uu aad ugu rafaaday, in la geeyo meel haddii oo kistoo yar ka fiican meeshii uu ku jiray. Waa si aan ka maqlay magaalada, laakiin aniga ma hubo, booliisna Ha, booliisna maysan sheegin.
Waa hadalka suuqa wey.
Marka waxay u muuqataa in Hashim uu joogi doono meel ka wanaagsan meeshii uu joogay, xabsigii uu ku jiray. Ruaraka waa meel iska tuulo ah waaye, waa meel oo wasaq dhan la geeyo. Gigirina waa meel ay ku taalo safaaradaha, meel ay ku taalo United Nations ku taalo waaye. Waa meel aad u wanaagsan haddii Hashim mara Haa, meel haddii waa saa sheegtana, Hashim maanta waa nin oo nuurayo u ahaa.
Waa meesha xuquuqul la soconaya. Maanta waa laga yaabaa dadkii meesha tegay waxay dhaheen, annaga mana filin in muuqaal intaa la eg ninkaan laga keeni doono, isagoo dhaashan oo qurux badan oo timaha u jiray yihiin oo aad la yaabayso.
Misdhihi karnaa haddii ehelkiisa ayaa u gurmaday oo cunno fiican ay siinayeen, because waan ognahay xabsida waddankan Kenya waxa laga cuno waa digir iyo galley baa laga cunaa oo wanaagsaneyn. Waxaa laga yaabaa dee ehelkiisa inay usoo gurmadeen oo cunno fiican siinayeen oo ay halkaas ku bilaayeen.
Maybe waa laga yaabaa. Waxaa dhici karta inuu xataa maxaabiista cunayba meesha ku jiray. Ninkan uu cunaa yahay.
Hadduu cuni lahaa waa lasoo qaban lahaa.
Waxaa laga uu xiran yahay kale, waa arki doonaa insha Allah.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasna daawateen. Haddaba Soomaalida dhammaantooda waa wada dembi baarayaal. Dhammaanteenna waxaynu ku badannahay, weliba aan caan ku nahay fadhi ku dirirka, rag iyo dumarba. Haddana waxaad moodaa mararka qaar fadhi ku diriradeenna in mararka qaar faa'iido weyn laga helo. Haddaba ninkii dadqalatada Haashim markii uu dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood, Soomaalidu waxay bilaabeen warar xan ah inay magaalada soo geliyaan, ay ku leeyihiin ninkii Haashim ahaa wuxuu lacag ku qaatay dilka hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood. Hooyo Weris dilkeeda lacag ayuu ku qaatay. Labada gabdhoodna waxay ogaadeen in hooyo Weris ay raacday ninkii Haashim ahaa. Kadibna labadii gabdhood si aanan raadraac loo helin ayuu u dilay, laakiin hooyo Weris dilkeeda inuu lacag ku qaatay ayaa la sheegay. Haddaba dhammaan Soomaalidu waxaad is leedahay dhammaantooda waa dembi baarayaal, waa wada FBI. Fadhi ku-dirirkeena mararka qaar waxaad is leedahay laguma khasaarin. Magaalada waxaa soo gasha hadda xan ka dhan ah ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa, in la rabo in laga bixiyo diyo, haddii ahaan lahayd hooyo Waris iyo gabdhaheeda iyo haddii ahaan lahayd Deeqo. Hadda waa war xan ah. Soomaalidu fadhi ku-dirirkeeda mararka qaar waxyaabaha qaar run way ka naqdaan, waxyaabaha qaarna been way ka naqdaan. Taa waxaa caddeyn kugu filan markii ninkii Haashim ahaa ee dadqalatada ahaa uu dilay hooyo Waris iyo gabdhaheeda, magaalada waxaa soo gashay xan ka dhan ah ninkii Haashim ahaa inuu lacag ku qaatay dilkii hooyo Waris. Xantaas magaalada ayay saas u wareegeysay. Labada gabdhoodna wuxuu u dilay in ay tixraaca Haashim la ogaado inuu hooyo Waris raacday. Labada gabdhoodna sidaa ayuu u raacsiiyey.
Warkaas sida u socday u socday, ninkii Haashim ahaa markii maxkamadda xabsiga u taxaabtay, laamaha amniguna ay qabsadeen muddo ay kusoo baaraan kiiskiisa, waxaa soo baxday warar ee laamaha amniga qaybta dembi baarista ay soo saareen ee ahaa in Haashim dilka loogu adeegsaday oo lacag ku qaatay. Waa markii uu raadinayay lafihii Deeqa ee Laangaata la geenayay. Wuxuu sheegay in uu lacag ku qaatay 1 milyan ah dilkii hooyo Waris, labadan gabdhoodna si ay cadeymo u reebin uu ayagana u raacsiiyey. Warkaasna ugu dambeyn laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaa bannaanka soo dhigay. Warkaas xan ahaan ayay Soomaalida usoo qaaday markii hore, markii dambena waa rumoobay. Suurtagal ma noqon kartaa in ninkii dadqalatada Haashim ahaa eheladiisa ay isku dayayaan in ay ka bixiyaan lacag diyo ah? Suurtagalna ma noqon kartaa in eheladii hooyo Waris oo ugu horeeya ninkeeda iyo eheladii Deeqo oo ogaayeen marxaladihii foolsha xumaa ee loo dilay gabdhahooda inay aqbali karaan lacag diyo? Dowladdase suurtagal ma tahay nin dadqalato ah oo intaasoo ruux si arxandaraa u dilay inay aqbali karto in ehelada ay heshii karaan? Ilaa hadda ma jirto telefishinada dalka oo loo ogolaaday taariikh 2 Disembar inay halkaasi war ka soo wariyaan. Wararku xanta ah waxay sheegayaan hadda in taariikh 24-ka bishaynu ku guda jirno ee Disembar mar kale maxkamadda lasoo hor istaajin doono, weliba kiiskiisa baaris lagu hayo. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantayda kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta soo kadaro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.